Raxmaan raxiim. Galab wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka galabnimo ee Risaala TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqon doona saraakiishii ku geeriyootay qaraxii xalay ka dhacay degmada Waaberi oo lagu aasay maanta magaalada Muqdisho. Golaha Iskaashiga Khaliijka oo soo dhaweeyay go-aankii dib loogu soo celiyey xiriirka Soomaaliya iyo Kenya. Qaramada Midoobey oo soo bandhigtay khasaarihii ka dhashay roobabkii daadadka watay ee ka da-ay Soomaaliya. Iyo maamulka Puntland oo ciidamada ku amray maamulkaasi inay xoojiyaan sugidda amniga inta lagu guda jiro maalmaha ciidda. Waxaa kaloon idinkugu haynaa ood ku daawan doontaan warkeena galabnimo dagaalka ka soconaya Masjidul Aqsa oon idinkaga hayno wararkii ugu dambeeyey. Kusoo dhawaada. Mar kale galab wanaagsan saaxiibayaal, waa 10-ka bisha shanaad ee May, sanaduna waa 2021-ka. Warkeena galabnimo aanu ku bilaabnaya saraakiishii ku geeriyootay qaraxii xalay ka dhacay saldhigga degmada Waaberi ee gobolkan Banaadir ayaa maanta lagu aasay magaalada Muqdisho. Sida qodobkan ku faahfaahinaya Cabdilqaadir Jakaarta.
Allaha u naxariistee, waxaa maanta aas qaran lagu sameeyey qabuuraha isbitaalka xoogga dalka ee magaalada Muqdisho taliyihii saldhigga booliiska degmada Waaberi ee gobolka Banaadir Axmed Cabdulaahi Baashane iyo taliya ku-xigeenkii qeybta Weliyo Cadde Gaashaanle Dhexe Cabdibaasid Maxamuud Cagi, kuwaas oo ku geeriyooday qaraxii isminaamintaha ee ka dhacay saldhigga degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Aaska ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, saraakiil ciidan, qaar ka mida ehelada iyo saaxiibada saraakiisha qaraxa lagu dilay. Qaar ka mid a saraakiisha ciidamada aaska qayb galay iyo mas-uuliyiinta kale iyo saaxiibada ayaa sheegay inay aada uga naxeen dilka labada sargaal iyo dadka kale ee qaraxa ku dhintay, iyagoo Alla uga baryay inuu jannadii Firdowse aheyd ka waraabiyo.
Lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa meesha uga tacsiyeynaya dhibaatadiina soo gaartay maanta ee ahayd dhagarqabayaashu ay nagu sameeyeen. Waa arrin aan laga aad noogu xumaatay oo aan uga xumaanay ee walaalahan geeridii ku timid, dhaawicii iyo dhimashadii ee na soo gaartay waxay ahayd mid aanan u jiifa doonin oo aanan dhehayn dhagarqabaan meesha dhibaato noogu keeni doona.
Waalidkeena waa Cabdibaasid Cabdi Maxamuud Cage, Allah raxma raaximiyo, jannatu firdaws Allah ka waraabiyo. Wallaahi mid nin wuxuu ahaay dad badan ka baxay, ehel badan ka baxay, waalidkeenu ahaay, madaxdeenu ahaay, cunugiisa aniga ahaay, Allah u naxariisto.
Naxariistana Allah ka waraabiyo, anaga sabir imaan laga siiyo. Axmed Cabdullaahi Baashane iyo Cabdibaasid saaxiibo dhow aan ahayn, in badanna waa soo wada shaqaynay. Maqaadirta rabbina saas marka soo dhacaysaa. Waxaan leeyahay ha la iska cafiyo, maqaadirta rabbi waa meel ma jirto. Waxaan leeyahay ummaddan dhibaatada iyo caqabadda iyo dhibaatooyinka jira Allah ka saaro.
Cabdibaasid Maxamuud Cage, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa geeri aad u xanuun badana taabatay oo murugyo badan leh. Marka Ilahay waxa uu baryaa jannatulfirduuso. Shakhsi ahaantiisana waxaa waa nin aad iyo aad u fiican.
Qaraxii ka dhacay saldhigga degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ayaa waxaa inta la xaqiijiyey ku dhintay lix ruux oo isugu jira saraakiil, askar iyo dad shacab ah, waxaana laamaha amniga ay sheegay inay wadaan baaritaan la xiriira qaraxaasi, iyadoo mas-uuliyadooda qaraxa ay sheegteen ururka Al-Shabaab, kuwa oo baraha bulshada ku faafiyey inay markaasi ku dileen saraakiil iyo askar ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Golaha Iskaashiga Khaliijka ayaa waxa ay soo dhaweeyeen go-aankii dib loogu soo celiyey xiriirka Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeyey. Sida uu qodobkani inoogu eegeyso Shukri Caabi.
Xogayaha guud ee Golaha Iskaashiga ee Wadamada Carabta Khaliijka, Doctor Nayef Falax Mubaarak Al Hajraf, ayaa soo dhaweeyay ku dhawaaqida dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Kenya in dib loo soo bilaabo xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labadaasi dowladood. Doctor Nayef ayaana carabka ku adkeeyay muhiimadda ay leedahay tallaabadani, waxa uuna sheegay inay wanaag iyo barwaaqo u horseedi doonto shucuubta labada dal, laguna gaari doono nabadgelyo iyo xasilooni dhexdooda ah. Wuxuu bogaadiyey dadaalka ay dhexdhexaadinta dowladda Qatar ay ka dhex wado Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Kenya, iyada oo la isku xirayo aragtida iyo dhisidda ujeedooyinka xiriirka labada dal, taa oo sare u qaadi doonta amniga caalamiga, xasiloonida iyo nabadda. Dalal badan oo Afrika iyo weliba Carabta ka mid ah ayaa si weyn usoo dhaweeyey in dalalka Soomaaliya iyo Kenya ay dib usoo celiyaan xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dalalka dariska ah ee Soomaaliya iyo Kenya.
Qaramada Midoobey ayaa waxa ay soo bandhigtay khasaarihii ka dhashay roobabkii daadadka watay ee ka da-ay Soomaaliya qaybo ka mid a maalmihii ugu dambeeyey.
Xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bini'aadantinimada ee OCHA ayaa warbixin ka soo baxday khasaarihii ka dhashay roobabkii dhowaan ka da'ay magaalada Muqdisho lagu soo bandhigay. Warbixinta ayaa waxaa lagu soo bandhigay in roobka oo daadad watay uu sababay in ay dhintaan 25 ruux oo ay ku jiraan 9 carruur ah oo dhintay kadib markii guryahooda uu ku fatahay biyaha roobka magaalada Muqdisho ayna ka da'een, iyo sidoo kale 4 qof oo ku dhintay danab ka dhashay Puntland 5-tii bishan Maarjo. Sidoo kalena OCHA ayaa waxa ay sheegtay in roobkii ka da'ay gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale fatahaadihii uu sababay webiga Shabeelle ay sababtay inay barakacaan 25,000 oo qoys, kuwaasi oo ku noolaa 25 tuulo oo hoos tagta magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Dhanka kalena hay-adda FAO ayaa waxay ka digtay halista uu dhalin karo haddii daadadku ay sii bataan, maadaama gobolka Shabeellada Dhexe webiga Jubba oo webiga Shabeelle oo maro oo fatahaadihiisu ay sii badanayaan, iyadoo sidoo kalena walaac laga qabo in ay saameyso dadka ku nool magaalada Beledweyne iyo sidoo kale webiga jiinkiisa. Warbixinta OCHA ayaa waxaa sidoo kale la xusay in ay webiga Jubba uu jebiyey dhanka Doolow isaga oo gaaray 4.70 mitir, kaasi oo 20 mitir ka sarreeya heerkii fatahaadaha dhexdhexaadka ah, islamar ahaantaasna fatahaadu ay noqotay mid sii sarreysa, taasi oo noqon karta ayaa lagu yidhi in 3 tuulo oo ku yaala halkaasi laga barakici karo. Xaaladda bini-aadantinimo ee Soomaaliya ayaa haatan laga dayrinayaa iyadoo roobabku ay ka curteen, waxaana la fili karaa in roobabku khasaaraha kasii dhasha intaana ay kasii badan karaan. Maamulka Puntland waxa ay ciidamada amniga ay amreen inay xoojiyaan ammaanka inta lagu guda jiro maalmaha ciidda. Cali Xasan Cali ee tafaasiisha warkan inoo haya.
Taliska ciidanka booliska gobolka Bari ayaa bilaabay qorshe lagu kordhinayo sugidda amniga deegaanada gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, inta lagu jiro maalmaha ciidda Soonfureed ee nagu soo wajahan. Taliyaha ciidanka booliska gobolka Bari oo uu heliyo xeraalyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus ee Puntland ayaa waxa ay kormeer amni ku tageen suuqa weyn ee magaalada Boosaaso, halkaa oo ay ka socdo dukaameysiga la xiriira diyaargarowga maalmaha ciidda. Xeraalyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus ee Puntland, Gaashaanle Xuseen Axmed, ayaa sheegay in ciidamada booliska gobolka Bari ay si wanaagsan u sugayaan amniga magaalada Boosaaso, iyaga oo wada shaqeyn ka helaya dadka shacabka ah. Waxa uu faray saraakiisha ciidamada booliiska gobolka Bari inay dardargeliyaan howlaha sugidda amniga maalmaha magaalada Boosaaso maalmaha ciidda. Waxa uuna u digay ciidamada hubka ku dhex qaata magaalada iyaga oo aan shaqo ku jirin.
Maadaama ay tahay maalmihii ciidda, maadaama suuqyadu ay jaam yihiin, waxaan dhammaan ciidamada ku boorinaynaa inay shaqadooda si fiican u gutaan. Waan uga mahad celinaynaa sida fiican ay shacabka habeen iyo har iyo habeenba ay ugu shaqaynayaan. Sidoo kale waxaa jirta maalmaha ciidda waxaa bata ciidamo badan oo magaalooyinka soo gala. Waxaan faraynaa taliyaasha inay fadhiyadooda ciidanka aan shaqada ku jira ay fadhiyadooda ku sugnaadaan, si aysan magaaladu ciidamada shaqaynaya aysan isugu dhicin, sababtoo ah maalmaha ciidda waxaa loo baahan yahay in laba jibaaro dadaalada amniga. Ciidamada aan shaqada hayn waxaan u baahannahay inay joogaan barahooda. Sidoo kale ciidamada fasaxyada ah oo ka imaanaya buuraha iyo difaacyada kale waxaan faraynaa inay ku sugnaadaan goobahooda.
Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxay ka mid tahay magaalooyinka maalmaha ciidda ugu mashquulka badan, waxaana mararka qaar ka dhaca weeraro iyo dilal qorshaysan oo ay mas-uuliyaddooda sheegtaan Al-Shabaab.
Ugu dambeyntiina rabshado horleh ayaa waxa ay ka soconayaan Masjid Al Aqsa ah ee ku yaala wadankaasi Falastiin, waxaana rabshadahaasi ay noqdeen kuwa daba dheeraada kadib markii Yuhuuddu ay weerar ay ku qaadeen dadka muslimiinta ah kuwooda ku cibaadeysanaya Masjid Al Aqsa. Waxaa la sheegayaa qalalaasaha hor leh inuu dhex marayo booliiska iyo sidoo kale shacabka Falastiiniyiinta ah, kaasi oo ka dhacay Masjid Al Aqsa ee ku yaala Quduska hor. Qorshaha waa qorshaha ku aadan ee dabaaldega maalinta qarannimada oo ay xusayeen shacabka Israa'iiliyiinta ah. Dibadbaxayaasha ayaa waxay dhagxaan ay ku gooyeen afaafka hore ee saldhigga booliiska oo ku yaala Qudus, halkaasi oo ay booliiska Israel ay ku ridayeen rasaas cinjir ka samaysan iyo sidoo kale bambagacmeedyo, sida ay kusoo warantay warbaahinta. Boqolaal Falastiiniyiin ah iyo in ka badan 20 askari oo Yuhuudda ah ayaa ku dhaawacmay rabshadihii saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ka dhacay Masjid Al Aqsa. Waxaa laga cabsi qabaa in maantay mar kale halkaasi ay ka dhacaan rabshado hor leh, waxaana sii kordhaya khasaaraha oo markii hore ka dhashay qoysas Falastiiniyiin ahaa oo laga saaray xaafadaha ay ka deganaayeen oo ay deris la ahaayeen masjidka.
Tani waxaa imaaneysa ayaa laleeyahay kadib markii ay Yuhuuddu ay dalbadeen in masjidka ay ku tukadaan, iyaguna ay u aqoonsan yihiin inuu yahay goob barakeysan oo iyagu ay ku cibaadaystaan. Waxaana tani ay noqonaysaa caqabad hor leh oo kusii kordhaysa shacabka Falastiiniyiinta oo taniyo 1967kii Israel kadib dagaalkii Bariga Dhexe halkaasi ka dhacay Yuhuudda iyo sidoo kale wadamada Carabta ay galeen halkaasi oo ka dhacay. Ilaa iyo haatanna Yuhuuddu waxa ay dhibaato ku haysaa shacabka Falastiiniyiinta ah. Waxaa la sheegayaa in ay dhaawacu u gaaray 250, 270 dhaawaca. Sidoo kalena waxaa la sheegayaa in dadka qaarkood oo 80 ruux gaaraya loola cararay isbitaal ay leedahay hadda Bisha Cas ee ku yaala halkaasi. Waxaa la sheegay in qof kamid a dadkaasi dhaawacay dhaawaca halkaas lagu geeyey in xaaladiisa aada looga dayrinayo oo xaalad halis oo ku sugan yahay. Wixii kasoo kordha wararkaasi waxaad kala socon kartaan bartaan kuleenahay internetka ee radiorisal.net. Waana kulan dambe, warkiin inta ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.